Bismillaah. Daawadayaal, magaalada Baydhabo weli way hareereysan tahay. Baydhabo xilli kastaba colada u joog. Haddii xalay laisku dabsaaray, maantana arkaysaan ciidamadii oo magaalada mataqaanaa gaaf wareegayo hareeraha. Maanta ninkii kumeel gaarka ahaa wuxuu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Soomaaliya. Markaasaa wuxuu yidhi, nin waxaan u baahanahay ciidan 3000 u baahanahay iyo lacag lagu maalgeliyay ciidankaas, waayo magaalada ma joogi karo. Waxaa kaloo la yaab noqotay inay ciidamada isdhiibayaan. Ciidamadii hore Koonfur Galbeed ee joogay muxuu ahaa Baydhabo way isdhiibayaan, kuwii kale dowladda way isdhiibayaan, kuwa maalin dhow la keenay baa mataqaana yaa xalay yaa raacay ciidankii mataqana ka dirray magaala korkeeda. Maalin dhaweedna saraakiisha markii la dilay waxaa yihi rag macawisley ah oo ku jiray ciidanka yaa raggan dilayba, kadibna mataqaanay way sii socdeen. Maxay is dheheen marka madaxweynaha kumeel gaarka iyo xaaladda xaggay maraysaa? Waan falanqeyn doonaa. Magaalada Baydhabo weji kale yeelatay. Baydhabo raggii la socday dowladda Soomaaliya waxaa loo soo sheegay nin kasti waxba loo soo dhiibay. Nin waxaa la waxa lagaa dhigay mataqaana madaxweynaha Koonfur Galbeed, nin waxaa lagaa dhigay mataqaanay agaasimaha halkaasaa lagaa dhigay, nin waxaa lagaa dhigay guddoomiyaha gobolka, ninba meel baa loo soo dhiibay. Laakiin markii la tegey Baydhabo oo gacanta lagu dhigay, waa lagu booday intoodii badnayd dhammaan. Markaasaa duurkay galeen, marka way caroodeen. Ciidan baa iska dhiibay Buur Hakaba, ciidan kale iska dhiibay Baydhabo, kuwa kale is dhiibay. Waa saddex jeer hadda xilliga inta la marayo. Halkaa markay xaaladdu marayso, haddana waxaa la filayay in doorasho lagu wada qanacsan yahay in la qaban doono. Doorashadii waxay noqotay mid u xaglinaysa Aadan Madoobe. Waa kaan horey usii sheegnoo niri annaga hadday doorashadan lagu guuleysto ay noqoto doorasho hufan oo aan hal qof u xaglinaynin, markaa iyada ah madaxweynaha Soomaaliya waa laga gardaran yahay, doorasho wuu qaban karaa, hufan buu qaban karaa. Laakiin markii la arkay in xisbigii Shariif Xasan uu guuleystay daaqadda laga tuuray, markii la arkay axzaab yar yar ah oo lasoo ururo lasoo ururiyey ay dhaheen annaga Aadan Madoobaan siinay, waan u tanaasulnay, meesha waxaa ka soo baxay marka in meesha ay ka socoto nin dooran doorta maxaa noo dhahdeen, sidaa meesha ka soo baxday. Waa doorashadii ka dhici jirtay Etoobiya oo muxuaha copy paste caadi ah yaa meesha mataqaana yaa timida la keenay. Halkaa markay marayso, raggii hunguriga ka hayay marka inay Koonfur Galbeed ka qabtaan iyo raggii kale iyagana mataqaanaaye Baydhabo sii joogay, kuwii kor joogay, isku mowqif bay noqdeen inay la diriraan maxaa ciidanka meesha la keenay. Ciidanka marka Lafta Gareen ciidankiisi waxay dejiteen inay ciidankan habeen kastaba ay magaalada intay tagaan duleedkiisa ay la diriraan oo ciidanka tartiib tartiib ay u yareeyaan. Waa sababta maanta uu u dalbaday ciidan ilaa 3000. Madaxweynuhu la hadlay, wuxuu yidhi, adeero, meesha meel la joogi karo ma aha, meeshan waa igu hodeen, shaqadeeda caadi ii dhaantay, hawshan hawl aan geli karo ma aha. Niman raxweyn oo xanaaqsan oo meel istaagaan la yaa bartaga istaajiseen. Waxaan u baahanahay in la i badbaadiyo, lacag dhowr malyane oo aan ciidanka aan ku guneeyo, iyo waxaan u baahanahay ciidan 3000 ah oo ciidanka mataqaanay in la badiyo ayaa loo baahanya. Madaxweynaha wuxuu yidhi, maya, aniga taa kuma awoodiyo, ma samayn karo. Magaaladii Muqdishoaba mataqaanay xaaladeeda Ilaahay og yahay. Nimankii mucaaradka oo iyagoo la kala furfuray yaa kuwa ka mide yaa cabsi badan laga qabaa weli. Saa daraaddeed marka howlo aanan geli karin ma jiree, u kaadi, ciidan 500 ah yaan kuu dalbi, kuwa iyaga ah isku difaac iyo inta haysato. Ciidan Koonfur Galbeed ee leedahayna qoro, lacagna ma hayuu ku yidhi afcad. Xillin kale guurka ah lacag ma hayo, isdabar. Odaygii marka xaaladdu way ku adkaatay, meel uu mariyo yuu la'yahay. Haddii ciidanka la keenayo, haddiisan mishaar aysan helaynin mataqana gunno, mishaar way helayaan lakin gunno ma helayaan. Ciidan wuxuu ku shaqeeya waxaa waa gunno inuu helo wey. Saraakiisha haddaan xogaa loo dhiibeyn ma howlgeli karaan.
Waayo ninkan naar buu mataqana yuu barta ka gelaya, naftiisa mataqana yuu huraya, wuu dhimanaya. Muxuu ku dhiman marka? Wuxuu ku dhiman lahaa inuu helo wey bedelkeeda, badiil baa loo baahan yahay in la helo. Marka xaaladaas oo kacsan baa magaalada Baydhabo yaa ka taagan. Waxaa kaloo barbar socdo xarig lagu hayo dadki, caburin iyo dadkii oon hadli karinba. Magaalada Baydhabo waxaa lagu leeyahay qof qof la hadli kara mataqaana malaha, ninba nin ku xiga mataqana ka cabsanaya. Maxaa dhacay? Meesha saddex qolo yaa horta ku loolamaysa maanta. Nimankii yararkaa ee Shabaabka meeshay joogaan, nimankii Koonfur Galbeed meeshay joogaan, kuwii dowladdana sidoo kale. Marka saddex quwad baa yaa ku loolamaya. Nimankan marka Koonfur Galbeed waxay rabaan inay magaalada qabsadaan oo hawshooda ay sii wataan. Dowladdu waxay rabtaa inay meesha ay hanato. Shabaab waxay rabaan inay isku jabaan labadooda, kadibna iyaga ay galaan. Bal fiir meesha taatikan taalo, gadaal bay ka fadhiyaan inay kuwa isku jabaan. Waayo iyaga waxay u yaqaanaan labada murtadiin bay u yaqaanaan, sooma inay isku jabaan iyaga, kadibna ay qabsadaan. Marka hawl noocaasa oo cakiran yaa magaalada ka taagan. Habeen aan la geliyada magaalada waxay mataqaana martigelisaa dagaal iyo colaad. Horay waxaan uga dignay dee xilligii mataqaanaa xamaasadda socotay, Lafta Gareen hala bixiyo, halala diriro. Annaga waan ka hadalnay xilli ayada ah, waxaan lahayn war meeshaan mataqaanaa maamul baa ka jira, maamulka ayaan la burburin. Lafta Gareen Xasan saaxiib buu la ahaa, waqti buu la soo qaatay, waqti baa loogu daray, intii mataqaanaa saaxiib bay ahaayeen. Maanta marka maxaa keeni kara cadowtinimo in loo muujiyo, in Koonfur Galbeed la burburiyo, la yidhaahdo haddaa kumeel gaar kow yaa loo sameyn? Waxaas oo dhan waxay ahayd filin la dejiyey mataqaana ayuu ahaa, laakiin socon waayo markii dambe. Inuu socon laaya maanta waa aragtaa meeshu ay xaaladda mataqana ay marayso. Waa haddii uu filinka guuleysan lahaa waa laga dareemi lahaa meesha magaalada. Marka Aadan Madoobe magaalada ma xukumi karo, xitaa asaga hadduu imaado ma xukumi karo, wuxuusan ku xukumi karin ciidankan habeenii maalin mataqaanaa magaalada waa colojoog. Xitaa waxaa loo leeyahay ciidanka dowladda magaalada duleedkeed ma aadi karaan, magaalo gudahayna ku diriraan mataqana yay rabaan. Habeen kasta marka waa in magaala iskugu soo galo, caawa dhan magaala xabadda ka dhacdo. Dee shacabkii magaalada degnaa waxay noqonaysaa marka inay guuraan oo magaalo ka qaxaan. Dee magaalo ay ku nooshahay milyan dad ku dhow oo habeen kastana la duqaynayo oo dagaal ka dhacayo, meeshaa meel la joogi kara mataqaanaa ma aha. Marka Koonfur Galbeed Ilaah ha badbaadiyo. Kolley colaad adag baa ayaa halkaas ayaa ka taagan. Maamulka horena go'aan waxay ku gaareen inay magaaladaas iyaga ay xukumaan. Xitaa maanta waxaan maqlay in ciidamo kale oo ka tegay dhankan muxuu ahaa gobolka Gedo inay ciidanka mataqana Lafta Gare inay kaabayaan oo ay siinayaan saanad military iyo ciidan intaa mataqana inay la garab taagan yihiin si ay ugu suurto gasho inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo.